Aan wax ka taabanno waxa uu ku salaysan yahay khilaafka labada dal ee Maraykanka iyo Iiraan. Cabdiqafaar Cabdi Wardheere, ku horeen.
Wuxuu ku salaysan yahay taariikh dheer oo muddo soo jirtay run ahaantii, ilaa iyo laga soo bilaabo 1979-kii, markii xukunkan islaamiga ah oo Ayatulluhu uu hogaaminayay uu qabsaday, ilaa waktiga maanta ah. Maraykanka iyo Iiraan waxaa ka dhexaysay arrin siyaasadeed oo dhinaca ama cunaqabatayn ha noqoto ama dagaal qabow oo iska hoosaad ha noqoto, ama Maraykankii waxyaabaha badan loogu geystay Lebnaan oo dad badan laga laayay sanadihii hore, iyo dayuurad xataa laga soo riday Iiraaniyiinta, iyo dagaallo maaragtay qabow oo hoose oo ilaa iyo hadda socda oo argagixisa la dirirkii iyo qolo kastaaba ay qolana qolada kale ku eedeynayso faragelin bay nagu haysaa ay Iiraan leedahay, oo Maraykanku arrimaha iyaga gudaha iyo Bariga Dhexe faragelin culus buu ku hayaa ay leeyihiin. Qoladan Maraykankuna ay leeyihiin waaba qaranka keliya oo adduunka oo dhan argagixisada iyo ka taageero, oo waxay ku yihiin cadow bay ku yihiin annaga iyo xulafadayadaba. Marka saasay u badan tahay, iyo weliba arrinta nuclearka oo Maraykanku aanu ogolayn inay qumbulada iyo nuclear ay samaystaan Iiraaniyiintu. Intaasaa inta badan sal u ah, waase ka faalloon doonaa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Cabdiqafaar. Isla su-aashaas Maxamed Bulay, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa intaas Cabdiqafaar sheegay. Muddadan dambe maamulkan Donald Trump waxaynu ogsoonahay in uu Maraykanku heshiis iyo reer galbeedka si guud ay lix wadan la galeen, waxa waaye meesha la yidhahdo Iran, heshiiskii nuclearka. Hase yeeshee Donald Trump intuu maamulkiisu yimaaday ayuu isbedel badan sameeyey. Iran waxaa xayndaabka dowlad caalamka ayaa lagu soo daray, wadahadal badan ayaa la furay, mudda cunaqabateyn saarnayd, xal waalaa la rabay in arrinteeda laga gaaro, iyaduna way ogolaatay. Hase yeeshee waxaa moodaa in uu wixii heshiiskaas ahaa darbiga ku dhuftay Donald Trump oo isbedel badan uu ku sameeyey. Hadeerna in qarka loo saaran yahay inuu dagaal Bariga Dhexe weyn ka qarxo oo Maraykan iyo Iran iyo xulafooyinka la kala taagan la socda. Waxa arrintan hadda taagan, yacni cirka kusii shareeray baa la oran karaa, waxa weye imaanshiyaha Donald Trump.
Waa tahay, waa sii faaqidi doonaa. Maxaad ku dar lahayd, Cabdi Yaasiin?
Waxaan ku dar lahaa Maxamed, waxaan kaga duwanahay ra'yiga in dagaal Bariga Dhexe xilligan inaanu ka dhacaynin, balse ay dhici doonto wax la yidhahda xarbi wakaala, oo ah in wakiilada dagaalka Iiraan sida Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta, Xashdu Shacbi, kooxda Shiicada ee joogta ee dalka Ciraaq ay weerari doonaan goobaha uu ku sugan yahay Maraykanku. Iiraan oo 1979-kii ilaa iyo hadda ay ku socoto cunaqabatayn, waxaa haysta dhibaato dhaqaale, siyaasadeed, amni. Marka anigu ma aaminsanay inay Iiraan samayn karto dagaal foolka foola oo ay la gasho Maraykanka iyo xulafadiisa Khaliijka iyo Israel. Marka way adeegsan kartaa Israa'iil wakiiladeeda dagaalka. Uma arko laakiin inay dagaal dheer oo wakti badan qaata oo dhaqaale iyo maxaan ku dhaha amni ahaan uma diyaarsana xilligan inay dagaal gasho Iiraan.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay saddexdiinaba. Waxaan markaan rabaa, inkastoo Maxamed Bulay uu ka dhawaajiyey waxyaabaha arrintan, iyadoo xiisadda labadan dal udhexaysay muddo dheer soo taagneed oo mar waliba la qaboojinayey oo cunuqabatayno Maraykanka uu saaray ay jiraan dalka Iiraan, oo xilligii Obama la yaro khafiifiyey, oo hadda dhinacan marka Trump uu yimid ay sii kacday, haddana saameynta uu yeelan karo haddii xiisadan aanay qaboobin intee bay gaarsiisan tahay, Cabdiqafaar?
Waxa ugu badan oo runtii aad walwalka badan laga qabaa waxa weeye arrintan ku saabsan in Iiraan ay isticmaasho waxaan loo yaqaano asymmetric warfare. Labada dal isma xoog la-eka. Maraykan Iiraan hadduu ku duulo ama ay dagaal noqoto, wax badan ku qaadan mayso, waa markii military laga hadlayo. Marka run ahaantii waxa weeye waxay abuureysaa carqalad ka xun dagaalka foolka foola, oo macnaheedu yahay asymmetrygaas dagaalka ah oo Iiraanna ay taageero badan siin doonto xulafooyinkooda yaryarka ah oo ka dagaalamaya Lubnaan ha joogaan, Ciraaq ha joogaan, Yemen ha joogaan, maaragtay Syria ha joogaan, Xamaasta Falastiin, Falastiiniyiinta. Waxaasoo dhan waxay ku leedahay xulafo tiro badan oo Bariga Dhexe ay u adeegsan karto inay kula dirirto Maraykanka keliya maahee, Maraykanka iyo saaxiibadiisba, sida Sacuudiga, Carabahan kale oo Persian Gulfiga meeshaan loo yaqaano Gacanka Cadmeed degan oo dhan, sida Carab, Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrain iyo dalalkaas saaxiibka la ah oo dhan inay carqaladayso.
Isla markaasna ay Maraykankiina markaas danihiisii guud ay dhibaato weyn ugu geysato. Marka dagaalka foolkafoola waa sidii hore loo sheegay, ma aha labada dal midna diyaar uma aha Maraykanka iyo Iiraan inay dagaal isku duulaan, ismana la eka, suurtagalna maaha. Nuxurku waxa weeye laakiin carqaladaas hoose oo ay abuureyso oo ay ku abuureyso xiisad aan weligeed dhammaan oo dalalka deriska iyo Maraykanka iyo Iiraanba saamaysa iyo dhaqaalaha guud oo adduunka o dhan.
Cabdi Yaasiin, ma u aragtaa sidaa haddii labadan dal maadaama aanay isla awood ekayn oo Maraykanku yahay waddan quwad badan, laakiin Iiraan ay dhinacyo kale ka bixi karto, in xiisadda inaha uu taataabtay Cabdiqafaar iyo in ka badan ba inay yeelan karto?
Anigu waxaan u arkaa kale xiisadda xilligan waxaa kusoo beegay in xiisadda Bariga Dhexe ay kor u kacdo. Waxaan odhan karaa waxaa kusoo beegay laba shay. Ta koowaad, Maraykanka oo gelaya doorashadii madaxtinimada oo Donald Trump uu mar labaad sanadka dhamaadkiisa u ordayo termkii labaad, iyo iyadoo kale iyo in shirkadaha shidaalka soo saara ee caalamku ay rabaan si sicirka shidaalku uu kor u kaco ay ku lug leeyihiin xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Markastoo xiisada Bariga Dhexe kor u kacdo, waxaa iyaguna kor u kacaya shidaalka. Maalintii dhaweete la dilay taliyihii Qasim Suleimani, waxaa markiiba kor u kacay oo suuqyada caalamka kor u kacay qiimihii shidaalka 4%. Kuma koobnaanayso Bariga Dhexe keliya, waxay ay gaadhaysaa Geeska Afrika oo ay degan yihiin qowmiyadda Soomaalidu. Markasta waxa Bariga Dhexe ka dhaca waxay toos u saamaysaa mandaqadaha Geeska Afrika.
Waa tahay, Cabdiqafaar baan ku noqon doonaa, laakiin bal aan fursadda markaan siiya Maxamed Bulay. Ma ku raacsan tahay Cabdi Yaasiin?
Dhama horta aad ba umahadsan yihiin. Waxaan qabaa arrintan hadda Bariga Dhexe ka taagan iyo haddii ay iskugu biyo shubato inuu dagaal dhaco Bariga Dhexe, waxaa waaye way ku adag tahay inuu markaan qaado xaalad dagaal. Waxaynu ogsoonahay Bariga Dhexe waa meelaha ugu xasarada badan caalamka, waana dagaalo kala duwan oo noocyo badan leh baa soo daashaday. Waxa weye dhowrkii 50kii sano iyo 60kii sano u dambeysay dhibaatooyin badan baa ka qabsaday. Waxaynu la soconnaa maantay waxa weye way adag tahay in maanta dagaalka foolka foola oo Iran ay dhex maro. Sida Cabdiqafaar sheegay, isma awood leeka Maraykan iyo Iran. Waxa weye laakiinse waxaa laisku adeegsanayaa waxa weye xulufooyinka hoos hoose ee Iran wadato. Marka Iran ma Maraykan si toosa uma awood leeka military ahaan, laakiinse Iran istraatiijiyan Bariga Dhexe awood aan la xaqiri karin oo miisaankeeda le ay noqotay. Wadamo badan oo waxa weye Bariga Dhexe ku yaala oo Ciraaq, Suuriya, Yemen, Libnan, Falastiin ay kamid tahay ay waxay ku leedahay joogitaan. Waxaa arrintan kusoo beegana dilkii Qasim Sulaymani waxay ku ahayd dabarjab weyn Iran. Waxaa moodaa haddaad u fiirsato waxa weye warbixinaday soo saareen wasiirka arrimaha dibadda Iran Donald Trump kabacdi uu isna sheegay sidoo kale, waxaa moodaa waa baaqiyo waxaa la diraya ah in xaaladda ismarin waaga ah dib loo dhigo. Waxaa moodaa in tallaabo gadaal loo qaaday ah lagaga istaagayo in dagaal lagu dhaco. Wadamada Yurubiyaanku sidoo kale baaqiyo badan ayay soo saareen. Dadka ay sida tooska u saameyn karta dagaalkan ee Bariga Dhexe degan oo ay kow ka yihiin waxa weye wadamada Khaliijku. Sacuudigu waa ka hadlay, Malik Salmaan bayaan buu soo saaray in ku dalbanaya in dagaalka Iran dagaalka laga waantoobo, arrimo siyaasadeed waxaa lagu xaliyo. Sidoo kale wadanka la yidhaha Imaaraadka oo ay Iran u hanjabtay, haddii Iran waxay sheegtay haddii wadamada Bariga Dhexe ku yaala ee Khaliijka oo Maraykanku fariisimaha ku leeyahay haddii laga soo weeraro inay dagaalka toos uga qayb galayaan oo iyaga laftirkooda ay weerarayso. Marka iyaga laftirkooda waxay soo direen fariimo ah in arrinta wadahadal lagu dhameeyo, in waxaway xaalad dejiyo. Marka waxaa moodaa in daaqada diblomaasiyaddu ay furantay mar labaad. Sida muuqata waxa way wadamo ay kamid yihiin Yurubiyaanku waktiga maalmaha soo socda culeys badan ayay saari doonaan in halkaas horumar badan laga gaaro.
Laakiin Maxmed, adaa ku watee, marka dhinac kale laga fiiriyo, tusaale ahaan hoggaanka sare ee Iiraan hadalladii ay jeediyeen waxaa ku jiray in hadafkooda ugu dambeeya inuu yahay in Maraykanka iyo ciidamadiisaba ay ka saaraan oo ay cadaadis ku saaraan inay ka baxaan Bariga Dhexe, hadafkooda ugu dambeeya inuu kaa yahay. Markaa taa fiiriso iyo danaha uu Maraykanku ka leeyahay Bariga Dhexe iyo joogitaankiisii muddada dheera, soo arrin u muuqata maaha arrin macnaha ismariwaa?
Walaal, mar walba ay madaxda Iiraan sheegayso in laga rabo in laga saaro Bariga Dhexe Maraykanka, waaqiciyan wax suurtagala maaha. Hase yeeshee waxa looga gol leeyahay siyaasiyan marka hadalkaas waxa akrin lagu sameeyo, waxa weye Iiraan taageero badan bay leedahay, sidaynu sheegnay xulufo badan oo yaryar bay waxay ku leedahay Bariga Dhexe. Iyada gudaheedana waxa weeye dalka gudihiisana waxaa la rabaa in dilkii iyo dhaawacii soo gaaray dadka waxa weye hadal waxa weye saameyntiisa leh ama waxa weye lagu qanci karo ama waxa weye Maraykanka jawaab u noqon kara in la jeediyo. Marka hadallada nooca xamaasada noocaasa leh ama xanafta leh ee kululi waa wax iska caadi. Iiraan waxa weeye yani hadallo badan oo xanaf leh oo kulul bay adeegsatay, hanjabaado badan bay dirtay. Hase yeeshee markaad fiiriso, Iiraan ma aha dowlad waxa weeye hayacda ah oo iska fudud. Waxa weeye shacbiyan hadallo xanaf leh way adeegsanaysaa, waaqiciyan siyaasiyanna waxay qaadaysaa tallaabooyin aan khatar keeni karin ama dagaal in lagu hoofto Dagaal lagu hoofto ah, haa, taxadar leh.
Taxadar leh. Waa tahay.
Adeegsanaysaa.
Waa tahay. Cabdiqafaar baa siinaya. Cabdiqafaar, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa arrinta Iiraan inay Bariga Dhexe ka saarto Maraykanka suurtagalna maaha, Maraykankuna bixi maya, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha ay Iiraan ku gorgortanto. Maraykankana waxay ku eedaysaa inuu faragelin zaa'ida ku hayo, oo ujeeddada Maraykanku ka leeyahay oo dhan Iiraan ay tahay inuu rejiimka ama xukunkaba inuu ka tuuro iyaga oo bedelo nimankaas. Horta labadaas cabsiyood baa labada dhinac ay isku adeegsadaan, oo qolana ay qabto in meesha in lagaba bixiyo wadaadada meesha haysta ay talada Maraykanku ka go-an tahay, iyo Maraykanka oo ay ku handado bariga dhexaan kaa saaraynaa, sababtoo ah xulafo badan baan ku leenahay. Taas waa midaas weeye. Arrinta dagaal inuu dhacayo iyo in kale, run ahaantii labada qolo midna hadda diyaar uma aha sidii horey loo sheegay, laakiin waxaa jirtoo kale weliba Maraykanku inuu Iiraan la diriro dagaal diyaar uma aha, sababtoo ah madaxweynahan hadda jooga Donald Trump wuxuu ku soo baxay 2016-kii, waxyaabihii ugu waaweynaa lagu doortay wuxuu ahaa ciidamada Bariga Dhexe jooga naga soo saar, dagaal dambena ma rabno. Shacbiga isaga soo doortayna dagaal maba rabaanba.
Laakiin hadda ciidamo dheeri buu diraya, soo ma?
Ciidamada dheeriga ah ciidamada jooga inay difaacaan kaliya weeye, maaha dagaal ciidamo loo diray maaha. Waxaa la yidhaha force protection baa la yidhahda. Waa ciidamo la rabo in la adkeeyo amniga dadka hadda Maraykanka ka jooga. 50,000 baa Maraykanka ka joogta oo dalalkaas oo dhan ku firirsan, ilaa iyo waxaa laga hadlayaa laga soo bilaabo UAE ama Imaaraadka ilaa iyo Sacuudi Carabiya iyo mid kasta kumaan kun baa jooga, iyo Qatar iyo Baxrain iyo waxaas oo dhan. Marka ciidamadaasaa la adkeynayaa amnigooda, maaha dagaal looguma dirayo kuwa. Sababta uusan dagaalka u aadayna waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah madaxweynahani doorashuu gelayaa, dadka isaga soo doortaana dagaalka ma rabo. Taasaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo dadku ay aada u fahmaan. Iiraanna kaba sii daranba, sababtoo ah Iiraan haddii dagaal kafool kafool ay noqoto waddanka o dhan waa la baabi'inaya, maadaama hadda dhaqaalihiisa iyo wax kasta ay dhulka yaalaan. Marka Iiraanna diyaar uma noqon. Marka halkaas waxaan rabaa inaan xoojiyo inay tahay waxaan ay aad jaanisku u yaryahay inuu dagaal military ka dhex dhaco Maraykanka iyo Iiraan.
Wadamada taageera Iiraan ama xulafada Iiraan ay leedahay ee ay ku xisaabtamayso waa kuwe, Cabdiqafaar?
Waa kuwo ku salaysan weeye argagixiso iyo hab hoose oo dagaal hoose oo khafiifa, sida Xuutiyiinta Yemen joogta iyo Xamaasta Gaza joogta iyo Xisbullahda Libnaan joogta iyo Siiriyaankii uu taageerayey, Iiraaniyiintu ay taageerayeen oo Bashaar Asaad iyo taageerayey. Run ahaantiina si haddaad u fiiriso argagixisada xataa qaarkeed Maraykanka iyo Iiraan heshiis bay ku ahaayeen in lala wada diriro. Masalan iyagaa wada jebiyey ISIS iyo qoladii Daacish la oran jiray iyo Alqaacida, iyo iyagaa dagaalka waa ku wada jireen, xulafay ku ahaayeen. Oo ninkan hadda la dilay Sulaymani iyo raggii hogaaminayey buu ahaa oo Maraykanka la shaqaynayey in dagaalkaas ay ka qayb qaataan oo la hubeeyo Shiicada, oo Shiicadu maleeshiya badan inta samaysatay ay ka saartay Daacish dhulkii ay qabsatay oo dhan ayaamihii hore. Marka marna waa wada shaqeeyaan, marna waa diriraan. Run ahaantiina waa dagaalkaas hoose maahae mid military midna ma aha waxay isku khilaafsan yihiin. Dagaalkaa military labada midkoodna diyaaru ma aha, mana rabaan. Haddana waxaaba bilaabmayba wada hadal hoose oo masejiyo si dadban la isugu soo diraya iyo artiga iyagii khafiif buu ahaa iyo waxyaaba saas oo aad mooda Iiraan xataa inay signals dirayso, ma rabin inaan Maraykan layna iyo waxyaaba noocaasa laleeyahay ay soo gudbinayaan. Marka qoladana aad madaxweynuhu waa hadlay, madaxweyne Trump halkaanu ka hadlay, wuxuu yidhi waa ku faraxsannahay inayn tallaabo dheer oo sidaan moodayna aysan qaadin, sababtoo ah taasi khatar bay keeni lahayd. Marka inay diplomacy aaday u dhowdahay hadda sida ay wax ku socdaan.
Oo xaaladda la qaboojiyo.
Oo xaaladda la qaboojiyo, haa.
Cabdi Yaasin, sidaa ma u aragtaa?
Anu markasta waxaan u arkaa xukuumadda Iiraan ama rajiimka ka jira dalka Iiraan, yani dalka Iiraan waxa haysta dhaqaale xumo gudahaba haysta, banaanbaxyaa sanadihii ugu dambeeyey ka dhacayay. Iyaga mar kasta waxay dani ugu jirtaa in xiisada ay jiraan wadamada reer galbeedka, Maraykan ha ahaato ama wadamada kale reer galbeedka ha ahaato, in xiisadi mar kasta taagnaato si dadkooda jamhuurka ama shicibka reer Iiraan loo tuso cadaawadda ka haysata dibadda. Dadka reer Iiraan waxay u arkaan in dhaqaalahoodii oo dhan lagu bixinayo yacni taageerista kooxaha islaamiyiinta ee Bariga Dhexe. Marka iyadu waxay rabtaa markasta inay muujiso awoodeeda ay ku leedahay mandaqada Bariga Dhexe iyo inay muujiso inay xulafadeeda joogta Bariga Dhexe ay tahay quwad ay isku halleeyaan oo jirta oo u leh inay samayn karto waxa ay iyadu doonayso.
Sida Xisbullah iyo ilaa laga soo bilaabo Yemen, Xuutiyiinta joogta Lubnaan, mandaqadaas oo dhan bay
Kooxahaas oo dhan iyadoo markasta adeegsanaysa. Markasta Iiraan iyadoo waxay dani ugu jirtaa kooxahaas oo dhan, waxay keliya ka rabtaa inay ay ku feshido danaha iyadu ay leedahay, soona celiso boqortooyadeedii, maxaan ku dhahdaay, Bershiya ee balqaneed ee mandaqada Bariga Dhexe oo dhan xukumi jirtay. Marka waxay rabtaa awoodeedii inay marba mar ka dambaysa ay soo ceshato ay ku lahayd joogitaankeeda Bariga Dhexe iyo inay loo arko quwad jirta weligeedba joogtay Bariga Dhexe.
Waxaan rabaa inaan dhinac kala fiirino oo ah maadaama dowladda Iiraan muddo dheer iyada iyo Maraykanka uu khilaaf ka dhexeeyey, oo inta badanna khilaafkooda uu ahaa mid diblomaasiyadeed oo far isku fiiq fiiq ah, laakiin hadda ay bilaabatay in gacan la isu qaado. Marka tani ma keeni kartaa fursad ay labada dowladood isugu soo dhawaadaan? Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Bulay.
Fursaddu mar walba waa furan tahay, haddeerna mararkii hore waa ka xog weyn tahay. Waxaa la xaqiiqsaday ama la rumaysan yahay fiiqan inuu wax walba ka dhalan karo. Maamulka hadda jooga dowladda Maraykanka ee Donald Trump hogaaminayo qof laisku hadlayn karo maaha. Dilka ninkan xataa waxa weye Qasim Sulayman ee hawshan hadda ka dhalatay wax sahlan ma aysan ahayn. Dad badan oo siyaasadda Maraykanka saameyn ku leh uma aysan arkin waxa weye wax wanaagsan inay tahay in marxaladan hadda la joogo la sameeyo qof miisaankaas leh in la dilo. Hase yeeshee maanta hadda waxaa moodaa in aad loogu hanwen yahay in mataqaanaa dhinaca diblomaasiyadda awoodda la saaro. Sidaynu la socono, waxaa hadda shir sameeyey wasiirada arrimaha dibadda ee Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska. Waxay culays saarayaan reer European in wadahadaladaas labada dhinacba la cadaadiyo, wadahadalada dib loo bilaabo. Iran laftirkeeda waxay xaqiiqsatay waxa weeye in Maraykanka yacni ay waqti uu soo weerari karo, dhibaatana ka gaarsin karo, nidaamkeedana hadduu rabo ridi karo. Marka waxa aada u weyn hadda marxaladda ah labada dhinacba in ay ku baraarugeen, lagu caqliyeystay wadamada Khaliijka oo iyaguna arrintan sii shideeyey oo ka baac mushtarayay in Iran la bahalkeeyo. Waxaa moodaa hadda inay soo waaya arkeen oo la rabo dhinac dad dhinacyadoo dhame ay rabaan in wadahadal lagu dhameeyo. Waxaynu ogsoonahay Iran haddaad u fiiriso dhaqankeeda, markii dilka sarkaalkeeda loo geystay, cidda jawaabta bixisay iyada weye, si toos iyada jawaabta bixisay. Xataa ma aysan adeegsan waxa weeye xulufadeeda wadamada Carabta joogo yaryar, iyada oo ka baqaysa inay hadhowdii waxa weye controli weydo waxa weye falcelintii sameeyaan. Marka si guud waxa weye caalamku waxaa lagu hadda lagu baaqaya in wadahadalo la furo. Marxaladda hadda soo socota waxa aad loogu hanwen yahay, Donald Trumpna sidoo kale uu sheegay in uu rabo in dib loogu laabto heshiiskii nuclearka ee Iran lala galay, lagana soo saaro heshiis lagu qanci karo oo adduunkana waxa weye u cantami kara. Marka si guud waxa weye hadda waxa furan albaabka diblomaasiyadda furmay, rajo weyn baa laga qabaa in wadahadalkaas waxa weye xal laga gaaro. Hase yeeshee marnaba meesha lagama saari karo in ay wakti walbe qarxi karto arrintu, waxa weye dagaal inuu qarxi karo.
Waa tahay, waxaan siinaya Cabdiqafaar Wareer. Cabdiqafaar, maadaama xiisadan labada dal udhexaysay muddo dheer soo jiitamaysay, laakiin aanu gacan qaad marna dhicin sida taariikhdaanu ku hayno, laakiin hadda ay xaaladda soo darsatay oo aad mooddo in xiisadii ay sii kacayso, ma soo dedejin kartaa ama ma ka dhalan kartaa fursad ah in labada dowladood ay meel dhexe isugu yimaadaan oo Iiraan iyo dowladda Maraykanka ay sidan heshiis ku meel dhigaan?
Waa adag tahay inay heshiiyaan runtii, waxyaabo badan baana salo ah. Inayn heshiin macnaheedu maaha inay dagaal isku qaadaan military. Waxaan ula jeedaa in arrintan la xaliyo aad iyo aad bay u qallafsan tahay, sababtoo ah waxyaabo fara badan oo waxaa jira awoodo kale Oo ku dhex jira oo ayaga keliya aan ku koobnayn oo danahooda leh. Waxaan uga jeedaa powers kalaa jira oo xulafo la ah Iiraan, ama Ruush ha noqoto ama Shiina ha noqoto ama dalal kale oo dana waaweyn kale. Maraykankuna xulafo kaloo wuxuu leeyahay dantiisa uu aad ugu fiirsho, oo ay Israa'iil iyo Sacuudigu ugu horeeyaan, oo uu markasta uu u arkayo haddii Iiraan arrinteeda ay Iiraan cunaqabataynta ka baxdo oo arrinteeda nuclearka la xaliyo oo la isku soo dhowaado, oo in meeshaas hadday iyagu soo galaan qolo kale inay baxayso ama si kale awood kale ay u yeelanayso. Marka waxaad moodaa arrinta hadda ha waa la xallin karaa arrinta dagaalka iyo inayan labadoodu isku duulin oo wax military iyo hadda isu qaadqaadin, laakiin run ahaantii in arrintan la xaliyo wakti dheer bay qaadanaysaa. Haddana 50 sanayba soo socotay oo maaha wax hadda shala bilowday maaha iyo ninka la dilay iyo maaha. Taasi waa wax iska tactical oo iska xiisad hoose weeye, laakiin nuxurka weyn oo waxa Iiraan iyo Maraykan isku hayaan ma dhowa, aad iyo aad bay u fog tahay. Waxaana adkaynaya xargaha iyaga laftigooda ku xirxiran, oo dhinacna ay cabsida iyo cunaqabataynta iyo regime change waxaan loo yaqaan in Iiraan oo dhan laga bedelo maamulka iyo waxaas cabsidaas ay qabaan oo dhan ay sal u tahay, iyo cunaqabataynta saaran dhankooda, iyo Maraykanka oo ay farqaha haystaan xulafo kale uu aad isugu halleeyo oo dhaqaalihiisa iyo dantiisa iyo amnigiisa uu ka dhex arko, sida qolyahaas hadda aan sheegay.
Oo iyagiina u nugul xiisadda Bariga Dhexe.
Iyagiina u nugul xiisadda Bariga Dhexe, oo iyagu u arka hadday Iiraan guulaysato inay iyagu lose gareeyeen ama lumeen iyagu. Marka complicationskaas ama waxyaabahaasoo dhan oo xargahaasoo dhan baa isku xirxiran. Marka in arrinta xiisadda la dejiyo waa suurtagal, laakiin in la xaliyaa wakti dheer bay qaadanaysaa iyo maamullo kaleoo Maraykankan iska bedela iyo waxyaabo kale qaadanaysaa.
Waa tahay. Cabdi Yaasiin baan siinaya fursadda. Cabdi Yaasiin, waad maqlaysaa Maxamed iyo Cabdikafaar.
Xaaladda Bariga Dhexe Iiraan waxay ka dherigsan tahay mar kasta saameyn togan iyo tobanba ay ku leedahay dhaqaalaha adduunka. Sidan la socono, marinka Hormuz oo Iiraan agteeda ay Iiraan ka mid tahay wadamada dhaca marinkaas, waxaa mara 20% shidaalka adduunka. Marka mar kasta Iiraan waxay og tahay oo ay ka dherigsan tahay oo ay fahamsan tahay in waxa ka dhaca Bariga Dhexe ay toos u saameynaysa dhaqaalaha adduunka. Dhaqaalaha adduunka iyo shidaalkuna markasta way isku xiran yihiin. Tamartii adduunka markasta tamar buu u baahan yahay. Markaas waxaanu aan u arkaa ma jiro dagaal weyn oo lagu hoobto oo Bariga Dhexe ka dhaca, laakiin Iiraan waxay rabtaa markasta inay muujiso xuduudeeda ay ku leedahay mandaqada Bariga Dhexe iyo inay taas bedelkeeda ay ku hesho waxay rabto. Iminka xiisadan soo cusboonaatay ee dilkan taliya Qaasim Suleimani iyo saldhigan Maraykanka ay weerartay, taas Iiraan waxay ku heli kartaa inay ku hesho wax maslaxada oo iyada u dana, oo dadkeeda u dana, oo dhaqaalaheeda u dana, oo amnigeeda u dana, oo siyaasadeeda u dana, oo xulafadeeda Bariga Dhexe joogta u dana ayay ku helaysaa. Maxaan ku dhahdaa, xiisadan ka taagan Bariga Dhexe, Iiraan waa dal mar kasta wadahadal kasta uu galo waxay ka keentaa faa'iiday ka keentaa Iiraan.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan su-aal kale u gudbo ah bal saameynta dhinaca dhaqaalaha wax yar baan ka taabanay, laakiin waxaan rabaa marka la fiiriyo marinka Hormuus ee aad carabka ku dhufatay, Cabdi Yaasiin, marinkaas shidaalka caalamka 20% iyo ka badan baa mara. Inta badanna waa meel halbowlo ah oo laga yaabo meelaha ay ku xisaabtamayso amaba ay ku gorgortami karto Iiraan ay ka mid tahay. Saameynta dhaqaalaha ee uu yeelan karo xiisadan haddaan la qaboojin oo ay sii darsato, intee bay la eg tahay, Maxamed Bulay?
Bariga Dhexe waa meelaha ugu badan adduunka shidaalka soo saara, gaar ahaanna waxa waaye Hormuz waxaa mara inta badan shidaalka adduunka ee Bariga Dhexe ka timaada. Iiraan saameyn badan ayay ku leedahay. Waxaynu ogsoonahay Iiraan waxay saameyn ku leedahay Yemen. Xuutiyiintu waxay duqeeyeen shirkadda ugu weyn shidaalka Sacuudiga, Aramco. Aramco dhowr beri baa waxaa isdhimay wax soo saarkeeda shidaalka. Sidoo kale waxa waaye haddii xiisadaanu marka ay sii socoto, dhaqaalaha culeys badan baa soo gaaraya, wax badan isdhim badan ayaa ku imaanaya. Arrintan hadda in xal laga gaaro xiisadan hadda taagani waxay dan ugu jirtaa in waxa weye dhaqaalaha adduunku uusan shidaalka uusan cirka isku shareerin. Waxaynu ogsoonnahay hadda shidaal kor buu ukacay maalmihii dhaweyd, hadda intay xiisadan yari taagnayd dahabka qiimihiisa kor buu ukacay. Marka Iiraan waxay awood ku leedahay inay marimadan muhiimka ah ee Bariga Dhexe shidaal ka soo baxa ay maraan, inta badan ganacsiga adduunkuna maro, inay waxa weye amnigiisa khalkhal gelin karto haddii la weeraro. Waxyaalaha ugu badan oo yani looga cagajiidayo in Iiraan dagaal toosa lagu qaadana waxaa ka mid ah waxaa kasoo gaari kara yani dhaqaalaha adduunka Haddii Iiraan la weeraro iyo xulufadooda waxay samayn karaan. Marka waxa weye waxay noqonaysaa meel dagaalkeeda si wax ka dhacaan aan hadhow dabaqabashadeedu adkaanayso.
Marka si loo ilaaliyo danaha ku xiran wadamadan Khaliijka iyo gacankan Bershiya, si loo ilaaliyo dhaqaalaha ku xiran, taasaa keenaysa marka in Iiraan laga leexleexdo, saasa?
Aad iyo aad.
Waa tahay. Cabdiqafaar Basiri, Cabdiqafaar, saameynta dhaqaale iyo tan amni ay yeelan karto haddii xiisadda aanay qaboobin intee bay leegtahay?
Aad bay u ballaaran tahay, laakiin waa ku kala duwan yihiin dalalku. Oo run ahaantii hadda Maraykanka oo kale shidaalku hadda haddii wax gaaraan waa isku filan yahay, shidaal cidna ugama baahna. Ma aha sidii hore oo waagii hore uu Khaliijka iyo Carabaha iyo uu ku tiirsanaan jiray oo noloshiisa ku xiray, oo aad bay isaga bedeshay. Dalalka aad ay u dhaawacayso waxa weeye dalalkan bariga fog oo Shiinaha iyo dhulkaas. Ruushka oo kale waa isku filan yahay. Marka shidaalku sidii hore oo hadda loo arki jiray run ahaantii ma aha. Waxaad moodaa khasaaraha ugu weyn, horta khasaare dhaqaale waa dhacaya, inuu ku dhacayo dadka Bariga Dhexe oo oilka ama shidaalka ka mushtara iyo dadka ugu badan oo ugu baahida badan, ama Hindiga ha noqoto ama Shiinayska ha noqoto iyo waxyaabahaas. Kuwaasaa marka waxaa laga yaabaa inay markaas cadaadis saaraan si siyaasadda markaas ama Iiraan ha wado dhibaatadaas ama ha ka socoto Maraykanka, ay xulafaysi horleh oo caalamka ay bilaabato sidii loo qaboojin lahaa. Laakiin khasaaruhu marka hore wuxuu ku koobnaan doonaa dalalka marka horeba ka faa'iida shidaalkaas oo aan hadda isku filaanshaha aan gaarin, sida hadda quwadahan waaweyn oo masalan Ruushka iyo Maraykanka iyo uma baahna cidna shidaal ugama baahna, way isku filan yihiin. Iiraanna waxayba ka mid tahayba dalalka hadda dhoofiya oo cunaqabataynta la saarayo. Waxyaabaha ugu daran waxa weeye iyada inay shidaalkeeda inay gaarsiiso caalamka oo dhan baa loo diidan yahay. Marka khasaaraha ugu weyn oo koowaad iyagu kasoo gaaraya. Marka waxaad moodaa in ay weji kala yeelanayso haddii dhaqaalahaas la carqaladeeyo oo Hormuus iyo marinka iyo maraakiibta maraysa iyo haddii wax loo geysto, inay dad badan oo hadda banaanka ka jooga khilaafkaasi inay soo galaan baa suurtagal noqonaysa.
Dhinaca amniga marka la fiiriyo, saameyn ma ku yeelan karaa amniga caalamka haddii xiisadda labadan dal ay sii darsato?
Haddii ay sii darsato, amniga caalamka wax weyn bay u geysanaysaa, sababtoo ah dagaalku bilowgiisu waa sahlan yahay, laakiin joojintiisa iyo meeluu ku dhammaan doono cid garanaysaa ma jirto. Waana dabeecadda dagaal oo sidiisaba waa la yaqaanaa. Haddii hadda Iiraan uu Maraykanka ay dagaal dhaco, waxaad arkaysaa xulafaysi horleh iyo qaab horleh iyo dad horleh oo ka faa'iidaysanaya. Sababta taasaana sabab oo ah runtii inay mar kastaba isku dayaan inay diblomaasiyada ku xaliyaan oo aanay dagaal aanay hadhow meelu ku dhammaan doono intay bilaabi lahaayeen.
Waa tahay. Cabdi Yaasiin, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa keliya, sidaan la soconno, Maraykanku sanadahan u dambeeyey yacni wuxuu shidaalkiisu isticmaalayayba oo uma baahna, sida Cabdiqafaar uu sheegay oo kale, inuu shidaalkii Beriga Dhexe wema jiray. Marka waxa dadku waxay aaminsan yihiin in joogitaanka Maraykanka ee mantaqada Bariga Dhexe ay tahay in kow, in marka hore uu Israa'iil uu ka ilaaliyo Bariga Dhexe, laba, in uu wadamada shidaalka Bariga Dhexe ka qaata sida Hindida iyo dalka Shiinaha oo ugu weyn dadka dalalka ugu waaweyn ee kamida shidaalka qaata ee wadamada Khaliijka, in uu markuu doono uu ka xidi karo tabarta ka tegeysa Bariga Dhexe. Marka joogitaanka Maraykanka xilligan waxa baahiba uma qabo Maraykanku. Marka keliya waxa weeye in uu Maraykanku uu joojin karo xilli saacadda ama xilliga ama bisha ha noqoto ama waqti doono ha noqote, inuu wada dalka Shiinaha oo ah dal weyn oo dhaqaale ahaan, military ahaan sanadahan ugu dambeeyey kor u kacaya oo kula tartamaya quwadda Maraykanka, in uu xilligala xilligu doono uu Maraykanku ka joojin karo yacni tamarta ama shidaalka ugu tegeysa Bariga Dhexe uu ka joojin karo Shiinaha.
Aad baad umahadsantihin. Gabagabadii baan ku shaqaynaa, waa iska soo xiraynaa. Marka waxaan rabaa caalamka markaad fiirisaan xiisadan iyo inta ay la eg tahay iyo mugga ay leedahay, markaad fiirisaan labadan quwadood iyo meesha xaaladdu ay marayso, caalamka waajib ma ka saaran yahay qaboojinta arrintan? Waxaan ku bilaabaya Cabdiqafaar.
Ha, run ahaantii waxa weeye waxay aad iyo aad u habboon tahay ama laysku dayayaa hadda in arrinta si diblomaasiyeed lagu xaliyo. Waxaana bilaabay nasiib wanaag dhanka Iiraan iyo dhanka Maraykanka labaduba hadda waxaad moodaa inay bilaabeen hadalla dabacsan oo laga daayey isu jawaabidii iyo maaragtay in mid markuu fal sameeyo ka kalena fal celiyo. Marka taas waxay kutusaysaa inay labaduba ay dareemeen inaan dagaal caalamkana dan ugu jirin, iyagana dan ugu jirin, sida ugu habboonna ay tahay in arrintaasi diblomaasiyada Lagu xaliyo. Waktigay qaadan doonto baase dheer sidaan qiyaasayo.
Maxamed Bulay, waajib ma ka saaran yahay caalamka inay arrintan qaboojiyaan oo dani ma ugu jirta caalamka in arrintani degto?
Aad iyo aad. Waxa weeye caalamka mas-uuliyad waxa ka saaran weyn baa ka saaran, mas-uuliyad akhlaaqiya saaran. Waxa weye haddii waxa weye dagaal lagu hubto meeshan ka dhaco, cid waxa weye qaadi karta culeyskiisa, mid dhaqaale iyo mid amni iyo waxa weye mid bini aadantinimo intaba waxa ka dhashaa, cid waxa weye adduunku maanta ma qaadi karo. Waxaynu ognahay mushkiladii ka dhacay Bariga Dhexe oo ugu dambe ugu waaweynaayeen tii Suuriya ka dhacdo kale. Adduunku ayuu weli la tacaalaya dhibaatooyinkii ka dhashay, hadday noqon lahaayeen Daacish iyo ururo argagixiso, hadday naal qaxootiyo, dhinac walbe waxa weye waa adduunku weli la tacaalaya. Marka adduunku ma qaadi karo maanta intii horoo jirtay oo Iran lagu daray in waxa weye dhibaata ah culeyskeeda ma qaadi karo. Marka waa la bilaabay baaqiyo, sida oo Cabdiqafaar sheegayna, waxa weye labada dhinacba hadalla dabacsanayeen muujiyeen maalmihii ugu dambeysay. Hadalkii colaada ahaa iyo xanafta lahaa waa laga soo tegey. Adduunkuna wuxuu baaqiyo diraya isdaba jooga in arrinta waxa weeye qaab diblomatiga lagu galo, siyaasiyan loo dhameeyo dagaalka, waxa weye dhinac la joojiyo. Waxa weye wadamo caalamka kamid a oo waxa weye badanna waxa weye arrintaas way taageereen, United Nationka waa taageeray. Waxa weye marka labadooda waxa moodaa inay hadda miirsadeen oo arrintaas ka go-an tahay in wada hadal lagu dhameeyo arrinta.
Waxaan siinayaa Cabdi Yaasiin. Cabdi.
Anigu uma arka xilligan dagaal Bariga Dhexe ka dhaca cid adduunka joogta oo dani igu jirto ma jirto. Dagaal Bariga Dhexe ka dhacana wuxuu noqon doonaa masiibo cid kasta faraha kaga gubato oo guri kasta iyo dal kasta gaadha ayay noqon doontaa. Iiraaniyiinta laftooda iyaga dani iguma jirto in Madaxweyne Trump xilligan ay la galaan dagaal, maadaama uu gelayo doorasho. Hadduu dagaal galo, waxay u badan tahay in Madaxweyne Trump doorashada ku guuleysanayo uu soo noqon doono. Marka iyaga waxay dani u jirtaa in xisbiga Dimuqraadiga uu yimaado oo sidaa uu lagu diro Madaxweyne Trump.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysaan kusoo xiraya markaa waxay tahay, markaad fiirisaan siyaasadda caalamka iyo xulafaysiga ka dhex jira, tusaale oo kale dowladda Iran xulafo badan bay leedahay, kuwo muuqda iyo kuwo qarsoona, haddii xaaladdu ay sii darsato soo bixi kara. Maraykanka dhinaciisa NATO iyo dalal kale ayuu salka ku hayaa awooddiisa gaarkaa marka laga soo tago. Marka markaad fiirisaan, maxay idinkula muuqataa saadaasha xiisadan labadan dal u dhexaysa? Cabdiqafaar ka hore.
Sidii hore loo sheegay weeye, waxay u dhowdahay inay bilaabmaan in wadahadal ka ballaaran labadooda ay arrinta gasho, sidii markii horeba loo sameeyey barnaamijkii nuclearka oo ilaa iyo lix dal ay heshiis ku ahaayeen oo quwadaha adduunka o dhani ay ku jireen, oo arrintaas sidii loo xakamayn lahaa heshiiskii uu ka baxay Donald Trump 2016-kii oo uu nuclearka lagu xakameynayey, in heshiiskaas dib loo furo, Qaramada Midoobay iyo ay soo galaan, dalalkan kale oo hadda banaanka ka jooga oo dhaqaalahooda hadhow ay taaban doonto quwadaha kale iyaguna ay soo galaan. Marka waxaad moodaa inay hadhowtadii ay u furmi doonto in wadahadal iyo dhexdhexaadin iyo golayaasha dhexe oo waaweyn oo caalamka uu leeyahay in lagu wada hadlo si dadban iyo si toosaba. Marka sida aan ugu qiyaasayo, waxay ku dhammaanaysaa hadal diblomaasiyadeed bay ku dhammaan doontaa.
Cabdi Yaasiin, ma la qabtaa Cabdiqafaar?
Waxaan sidan qabo, dhammaan Iiraan, Maraykanka, reer wadamada sida Ruushka, Maraykanka, Chinaha, waxaan aaminsanahay in arrintan wadahadal lagu dhamayn doono, miiska wadahadalka dhammaan laisku iman doono, kana soo bixi doonta wax xal u ah mujtamaca caalamka.
Maxamed Bulay, kelmadaada u dambaysa.
Waxa weye Iran waxay noqotay laf dhuunta ka gasha Maraykanka iyo reer galbeedka, waxa weye ilaa 79-kii. Hadda waxaynu labadii markii heshiiskii nuclearka lala galay, adduunku wuxuu waa yani qiray ama aqoonsaday jiritaankeeda iyo awoodda iyo saameynta Bariga Dhexe ku leedahay. Imaanshihii Donald Trump ayaa arrinta wax ka bedelay oo damcay inuu dheelitir ku sameeyo heshiisyadii la galay. Hase yeeshee isaga laftirkiisa hadda waxaa moodaa in arrintaas waxyaalihii kabacdi duqeyme ay ku sameeyeen xarumaha ay ku lahaayeen Ciraaq inuu arrinta wax ka bedeli doono. Saameynta iyo waxa weeye cadaadiska adduunka u riixay dhinaca wadahadallada in loo batana waxay ka dhalanaysaa in Iran loo aqoonsado awood Bariga Dhexe ee saameynteeda leh, wadahadaladana waxa weeye xiisadan hadda halkaa taagan lagu joojiyo, waxa kale oo daba dheerna maamulada dambe iyo waktiga soo socda mustaqbalka loo daayo.